Waxaa sii dabar go'aya sandaqadihii lagu iibin jiray shidaalka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kobaca iyo horumarka ay sameynayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma ahan mid meel keliya ku kooban, waa mid guud ahaan laga dareemayo magaalada caasimadda, isla mar ahaantana uu dareemayo qof waliba oo ku nool. Magaalada Muqdisho waxaa si aada ugu soo badanaya isticmaalka gawaarida raaxada oo aan horey looga baran. Muqdisho marka ay timaado iibinta shidaalka, waxa ay caan ku ahayd in jidadka Muqdisho lagu iibiyo shidaalka oo ay isticmaalaan gaadiidleyda kala duwan ee reer Muqdisho. Hase yeeshee waqtigan waa ay ka sii baxaysaa Muqdisho. Waxaa ku soo batay kaalmo shidaal oo heer caalami ah. Saaka xilliga shaqadayda ayaan u ruqaansaday in aan wax ka soo ogaado Muqdishadii jidadkeeda lagu iibin jiray shidaalka ma tahay mise ma ahan. Daqiiqado kadibna waxaan gaaray goob lagu iibiyo shidaalka, halkaa oo lagu iibiyo shidaalka la cabbiro. Waxaan kula kulmay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo halkaa ka ah macaamiil, islamar ahaantaana dadka ka iibsada shidaalka goobtaa ku jira.
Waan dhowahay Somali Cable TV. Wallaahi waxaan ka qaadan jirnay waagii horeeta anaga meelaha caadiga ah oo sida hadda meeshaan aan joogno oo shidaalka caadiga ah. Maadaama ay kuwaas kalena ay imaadeen, waxaan mar walba anaga aan ku dhiiranaynaa oon macnaha aan danaynaynaa macaamilkeena hore waxaan ka qaadano. Kalsooni badanna waxaan ku qabnaa macnaha meelaha shidaalka oo caadiga ah sida Soomaaliga sida hore caadi ugu qaadan jireen, iyadoo dhinacyo badan laga fiirinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna la kulmay mid ka mid ah dadka ganacsatada ah, gaar ahaan kuwa ka ganacsada shidaalka goobta aan ku suganahay.
Niyow, ganacsiga shidaalka sida caadiga ah aan u gadnaa 20 litr, macnaha aan ku gadnaa. In badan hadda waxaa la sameeyey ajibaa la sameeyey, soo maa? Ajibada marka farqay u dhexeeya waxay tahay dadka waxay jecel yihiin caagaas muuqaalkiisa ay arkayaan oo 20-ka litir ah. Ajibka waxa waaye 10-ka litir haddaa weydiisoo kale, waxaa laga yaabaa inaad 5 litir lagugu shubo. Maxaa yeelay waxaa ma taqaannaa ma arkaysid inta lagugu shubay.
Hannaanka shidaal iibinta Muqdisho ayaa sidan ahaan jiray, hase yeeshee waqtigan waa ay ka sii baxaysaa oo waxaa soo kordhayo kaalmo shidaal oo heer caalami ah. Waxaan sidoo kale booqasho ku tegay mid ka mid ah kaalmaha shidaalka oo iyaguna bixiya shidaalka.
Waxaa la yidhahdaa kan nozzle aa la nozzle-ka oo shidaalka oo laga qaadayo. Waxaa customerka wuxuu dalbado, ama 10 litir hadduu dalbado ama 20 litir hadduu dalbado, 20-kaas litir waxaa imaanaynaa saacadda. Saacadda markaa imaano, 20-ka litir ayaa loo gelinaa customerka, gacankii aa lasoo qabanaa, tubadii ayaa la gelinaa. Waxaana annaga waxyaabaha magaalada aan dheernan waxay tahay, waxaana annaga customerkeena nozzle-adeena filtaro waaweyn ay leeyihin oo wasaqda ah oo waxba aan soo gudbin oo nadiif ah, wasaqda oo wasaq dhan aan laga helin oo filter nadiifinayo. Wuxuu leeyahay qalabka filtaro badan oo aan soo gaarin shidaalka. Wuxuu leeyahay customerka uu qanci karaa, saacaddii uu arkayaa litirka inta loogu shubay, lacagta inta loogu shubay, wax walba intay noqoto customerka meeshuu ka arkaya.
Waxaan halkaa kula kulmay mid ka mid ah maamulayaasha kaalinka, waxa uuna iga sheekeeyey.
Hadda qaabkii hore iyo qaabka hadda shidaalka loo bixiyo ama kaalmaha ay shidaalka u bixiyaan aad buu kala duwan yahay, ayadoo dhowr siyaabood loo eegayo. Qaabkii hore shidaalku siduu ku yimaado iyo sida loo bixiyay way iska agdhowaayeen oo ma ahayn qaab casri ah ama modern ah. Shidaalku marka hore wuxuu ku imaan jiray foostooyin, foostooyinkaasoo inta badan laga keeno Imaaraadku ka imaan jiray. Foostooyinkaas waxaa lagu gadin jiray haddana caagag 20layaal ama shanlayaal ah, 5 litir ama 20 litir, kadibna baabuurtaasaa loo siin jiray. Inta badan waxaa lagu iibin jiray meelaha wadooyinka iyo meelaha wax ka agdhow. Qaabkaasi wuxuu ahaa qaab oo dagaaladii dhacay iyo burburkii Soomaaliya ku dhacay ay qayb ka ahaayeenoo ma jirin dee systemkii hore shidaalka shaqayn jiray wax soo kicin karay ama wax qof ku kalsoonaa ama kalsooni qabay inuu shidaalkaas kaalmo shidaal sameeyo. Marka qaab iska cashwaa'i ah oo iska burburkaas uun ka qayb ka ah buu ahaa.
Waxaa halkan kula kulmay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo halkaa shidaal ka iibsanayay.
Niyahow, sidii hore iyo sidaana fiican mana isu dhowo. Maalan haddii aad dahsantahoo kale, markaa kaalinta soo istaagto, wax ka yar daqiiqad ayaa shidaalka rabta lagu shubayaa. Kii hore laakiin caagadaha laga shubi jiray, waxa weeyaan Shaandhada oo kale, qofka macaamiilka baabuurka iga shaandhay wasaq uu leeyahay dhihi jirnay. Hadda marka waxa weeyaan okay, 100% sidaana fiican.
Waxaan isticmaali jiray caagag, hadda laakiin waxaan isticmaalaa electronic. Dhibaato fara badan baa lagu qabay wixii tii hore. Haddeerto ii sheeg, shirkaddan aad joogtaan aan macaamiisheeda ahay, waxaan ku qabnaa oo male koolo male shidaalkeedu. Shidaalka hadda socdaa koolo male oo makiinad baa kala reebaysa, tartar male. Awal hore shidaalkan ku shubno waxaa keeni jiray biyaa ku hadhaya, wasaq baa ku hadhaysa, laakiin hadda male.
Muqdisho magacyo badan waxay isku diyaarinaysaa laloolanka caasimadaha horumaray ee dunida. Wakhtigan Muqdisho waa ay ka sii samatabaxaysaa colaaddii, baabi'ii iyo gadaal u dhicii raadsaday. Waa Maxamed Cismaan Daahiye oo ka soo hadlaya isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.